Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeegga ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanadanu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida meel walbay dunida ka joogaan, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadanka UK. In badan oo kamidana iminka ay ku nool yihiin qaaradaha qaaradda Yurub wadamadeeda kale ee laisku yidhahdo Midowga Yurub. Barnaamijkeena caawa mawduuc intaan u gudagelin aan kusoo dhaweeyay stuudiyaha koowaad. Waxaa aala barnaamijka kala qayb qaadata garyaqaanad Sahra Axmed oo stuudiyaha koowaad ila fadhisa. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Sanad wanaagsan, maadaama barnaamijkan uu yahay kii ugu horreeyay uuna sameynayno sanadka 2020-ka. Marka dhammaantiin waa wada salaamantihiin, waadna ku mahadsantihiin inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka caawa haddii Alla idmo.
Waayahay, aad aad umahadsantaa garyaqaanadu. Su-aalo fara badanna inoo dhiman yihiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka iyo weliba mawduuceena barnaamijka. Waxaad kala soo xiriiri kartiin telefon nambarada aad ku arki doontiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, 020, haddii aad doonaysa qadka telefoonka inaad nagala qayb qaadatid, aad si toosana su-aalo u weydiisid garyaqaanada. Haddii aad doonaysa inaad fariin qoraal u reebtid ama xilliyada shaqada aad la xiriirtidna, fadlan kala xiriir telefon lambarka ka bilaabanaya 07 oo garyaqaanada aad kala xiriiri kartid. Barnaamijkeena caawa waxaanu kusoo qaadanayna mawduucyo isxiga oo isku dhadhow, qaarkoodna saameyn kule bulshada Soomaalida intooda ugu badan, khaasatan qaybta ugu horeysa ka bixitaanka Midowga Yurub iyo saameynta ku yeelanaysa Soomaalida, sharciyada isbedelaya ayaynu jecelnahay inaanu garyaqaanada wax ka weydiino xagga deegaan ahaan iyo sharciyadu halka ay wax ka ogol yihiin ama aysan ka ogoleen, yaa loo diidaya, cidda soo ogol, iyo weliba su-aalo kale oo dheeriya oo garyaqaanada aynu weydiin doono. Balse su-aalahaas hore intaan u gudbin, Sahray, sanadkan maxaa inay qorshaysan 2020-ka?
Wallaahi alxamdulilah, horta waa sanad cusub. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo maaragta mid kheyr iyo bishaare dhammaanteen noogu dhammaada haddii Alla idmo. Dabcan sanadkan qorshaha iyagu wuxuu yahay maaragtay shirkadeena oo aada usii weynaaneysa, shaqaalahan oo aada usoo batay, iyo weliba baahida dadka Soomaalida ah tusaale ahaan ee ila soo xiriira oo aada u badan, iyagoo mararka qaarkood aan ahay qofka ugu horeeya ama kombanigeena shirkadeena ay tahay dadka ugu horeeya ay wacaan marka ay u baahan yihiin wax tala ah. Mararka qaarkood waxyaabaha ay nagala soo xiriiraan tusaale ahaan waxaa kamid ah arrimaha ku saabsan crime-ka oo kale ama caruurta la xiro iyo waxyaabahaas, maadaama aysan aqoonin meel ay wax ka bilaabaan, mararka qaarkood aan nahay dadka ugu horeeya la soo xiriiraan. Marka alxamdulilah maaragta mahad dabcan waxaa leh Ilaahay, tan labaad waxaa iskale dadka maaragta na aamina. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan hawsheena si wanaagsan aan u gudano oo aaminaada ina aaminan aan ka soo baxno oo aan noqono meel professional ah oo maaragtaye cidaad meel ugu tagta iyo cidaad maaragtaye ka dan doonata aanu noqon doono. Marka insha Allah sanadkan planka wuxuu yahay shaqadan qabanayno iyo mid kasii fiican weliba haddii Alla idmo inaan sii qabano.
Waayahay, waxaynu rajaynaynaa golya garyaqaanada Miya iyo weliba garyaqaanada Sahra. Waana jecelnahay haddii bidno inaanu su-aalaha barnaamijka caawan u guda galno. Qayb ka mid a mawduucyada in badan oo ka mid a ay daawadayaasha sanadii ugu dambeeyay aadka ugu xirnaayeen, caawana jecelna barnaamijkeena ku daafurano, ayaa la xiriirta waxyaabihii ugu dambeeyay kusoo kordhay markay timaado waaxda socdaalka iyo weliba kasii bixitaanka Midowga Yurub uu ka baxayo wadanka UK. Xaggee wax marayaan, garyaqaanada?
Well, run ahaantii sababta aynu caawa u sameynayno barnaamijka waxay tahay maadaama aniga iyo Maxamed ba aan ballan qaadnay sanadkii hore intuusan dhammaanay ama waqtiyada fasax la soo gelayay in aan dadkan u sheegi doono halka ay wax marayaan. Sidoo kale barnaamijkii noogu dambeeyey ayaa ahaa mid aynu sameynay bilowgii bishii lasoo dhaafay aynu sameynay. Marka dabcan waxyaabo badan baa ka dambeeyey oo waxaa jirta in doorasho ay dhacday 12-kii bishii 12aad ee sanadkii lasoo dhaafay. Doorashadaas oo maaragtay sababaha ugu badan oo loo soo hormariyay ay ahayd maadaama baarlamaanka wadankan Ingiriisku isku raaci waayey sidii wax laga yeeli lahaa Brexit iyo kabixidda iyo maaragta oo dowladdii sidaa lagu casilay oo mid cusub ay usoo dhalatay. Run ahaantii doorashada dhacday waxa ku guuleystay xisbiga Conservative-ka la yiraahdo, iyagoo weliba ku guuleystay maadaama ay ballan qaadayeen in Wadankan UK uu ka bixi doono Midowga Yurub uu lahaa waa go-aan kama dambeyna. So marka hadda go-aanka waxa uu joogaa in ay baxayaan ay bishan 31-keeda, haddii Alla idmo, January ay baxayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen, ay maaragtay dadka u sheegeen in uu jiri doono waqti transition ah ama waqti maaragtay ay ku dhammaynayaan wadahadallada u socda iyo waxyaabaha oo mustaqbalka looga hadli doono. Sidaa daraaddeed lasoo gunaanadi doono ka bixitaanka 31-ka bishan, 31-ka December, bisha 12aad ee sanadkan. Ay intaas waqti u isticmaali doonaan xiriirka ay la yeelanayaan Midowga Yurub, siday ula bixi lahaayeen, mustaqbalka waxay sameyn lahaayeen. Marka tan aan ka qaadanayno waxay tahay ugu weyn mawduucan in UK ay bixi doonto haddii Alla imo, oo Brexit uu sidaa uu ku dhammaaday oo hadalhayntii ma joogayaan, dib bay u dhimanaya, taa ay dhammaato oo hadda ay baxayaan. Marka intaa baa ka dambeysay barnaamijkii noogu dambeysay oo aan jecelnaha dadka inaan u sheegno in go-aankii kama dambeynta ahaa la gaaray.
Waayahay, aad aad u mahadsantaa garyaqaanada, islamarkaana ay run ahaantii isbedel ballaaran siday sheegtay ay isbedeleen muddo bilah, isbedelada ballaaran ee la xiriira kabixitaanka Midowga Yurub ee dalka UK. Saameyn sidee taas ay ku yeelan kartaa, Sahray, markay timaado dadka Soomaalida ee aan haysan dhalashada wadanka UK, in badan oo kamid a qaaradaha qaaradda Yurub ka yimid ama wadamada kale Midowga Yurub, tusaale ahaan wadamadaas dadka ka yimid ee nolosha ka samaysta wadanka UK?
Wallahi taas waa su-aal fiican. Dabcan annaga dhan bay wana saameyneysaa, dadka wadamada kale Yurub ka yimid dhan bay saameyneysaa. Saameynta ay yeelanaysaa haddii aan qayb qayb aan u kala qaada waxay tahay in qof kasta oo Midowga Yurub qeybahiisa kale, wadamada Holland ha ahaato, Sweden ha ahaato, Denmark ha ahaato, meelaha oo dhan ka yimid waxay u baahanayaan in ay application cusub ay samaystaan. Applicationkaas cusub oo maaragta dhowr qayb u kala bixi doona, dadka aan weli samaysan, dad applicationo hore u samaysa oo bedelid laga rabo, qaybo kala duwan bay u baxayaan oo aan caawa aan soo taataaban doono haddii Alla idmo si aan is wada fahano. Laakiin wax tan ay tahay in qof kastana daawanaya caawa uu fahmo waxay tahay qof kasta oo haysta sharci European ah waxaa laga rabaa inuu tallaabo qaado. Dadka keliya aan laga rabin tallaabo inay qaadaan ama isbedelkan uusan qabanaynin waa dadka hore usoo qaatay maaragtay resident permitka ama indefinite leave to remainka hore usoo qaatay oo maaragtay haysta ilaa iyo 31-ka sanadka dhammaadkiisa in ay Britishkii ku qaataan haddii ay doonayaan. Weli sharcigaas wuu soconayaa. Laakiin dadka keliya ay ka badbaadaya waxay tahay dadka haysta labada passport. Tusaale ahaan dadkii intay hore u qaateen permanent residence ay hore u qaateen, Britishkiina qaata, sharciyadooda kalena haysta oo maaragtay tusaale ahaan haysta Sweden sharcigiisa ama Holland ama waxyaabahaas oo kale, dadkaa keliyu baysan qabanaynin. Laakiin haddii maaragtay tusaale ahaan aad haysato indefinite leave to remain ama joogitaanka rasmiga ah ama mid la yiraahdo dadka hadda soo gelaya oo xaas ahaanta lagu keenayo oo kale, qofka Europeanka uu keenayo waxa lasoo siiyaa mararka qaarkood waxa la yiraahdo indefinite leave to enter. Sidoo kale dadka haysta permanent residencyga dadka Soomaalida badanaa way isku qaldaan. Waxay tahay ma ahan kaarka ay ku taalo maaragtay registration. Documenti kasta oo registration uu ku yaalo ma ahan mid deganaansho buuxda ah. Laakiin haddii aad haysato permanent residence oo documentigaas uu dhahayo document certifying, yani documenti cadaynaya inaad degan tahay halkan, iyo weliba haddii aad haysato kan dhagaxa ah oo biometrica kaarka la yiraahdo, dadka marka waxay u baahan yihiin laguma xujeynayo maadaama ay qeybtii ugu weyneed ay samaystaan. Waxaa laga rabaa keliya inay bedelaan bedel yar. So laguma xujeynayo caddayn inaad 5 sano wadankan soo joogto waxyaabahaas. Waxaa keliya looga baahan yahay in numberka meesha ku qoran ay isticmaalaan, settled statuskii ay qaataan. Sidoo kale saan hore usoo sheegay, dadka haddii ay rabaan tusaale ahaan hore maadaama ay u qaateen 12 bilood, haddii aad haysato waxaad imtixaanka baad u fariisan kartaa, Life in the UK test, and then waxaad qaadan kartaa maarata British nationality baad qaadan kartaa. So marka dadkaas waxay haystaan ilaa iyo 31-ka bisha 12aad sanadkan oo maaragtay ay ku qaadan karaan British passportka haddii ay rabaan. Marka haddii aan usoo noqdo maaragtay inta kale oo aan hadda aan soo sheegin, waxaa laga rabi doonaa tallaabo un inay qaadaan ama inay bedeshaan ama mid cusub inay samaystaan. Wax un baa laga rabaa. Marka insha Allah documentiga guriga ku yaala fadlan iska fiiri si aad u ogaato maaragtay in dadka sharciga qabanaya aad tahay in kale.
Waayahay, aad waad mahadsan tahay garyaqaana Sahre Axmed, islamarkaana su-aalo badan noogu dhiman yihiin. Haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijkeena garyaqaanadoona caawna kaga hadlayno mawduucyo isku xidhan, khaasatan marka timaadii saameynta ballaaran ay ku yeelanayso bulshada Soomaalida ay ku nool gudaha wadanka UK, in badan oo ka midan ay ka yimaadeen wadamada kale ama qaarkood aan iraahne tirada guud inagoon garanayn.
Laakiin Soomaalida kale ay ka timid wadamada kale ee Midowga Yurub. Waxaa naloo sheegay qadadku inay soo buux dhaafeen. Alaba markay timaado mawduucyada noocan oo su-aalo badan ay garyaqaanada noogu dhiman yihiin. Qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qadkaas uu ka go'ay iyadoo su-aalo badan ay garyaqaanada noogu dhiman yihiin. Haddaa iminka nagu soo biirta daawad, waxaad soo wacaysaa telefoon lambarka 020 oo ah telefonka aad shaashada qaybta hoose barnaamijka ku arkaysid si aad su-aalaha u weydiisid garyaqaanada. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa UK.
Codkaaga aad uu gaaban yahay stuudiyaha qaybta koowaad. Daawadahaas wuxuu leeyahay, waxaan filayaa magacaagu waxa uu yahay?
Magacayga waa Xaabo.
Xaawo. Xaawo oo joogta? Xaawo codkeeda aad ayuu noogu liitaa stuudiyaha qaybta koowaad.
Leeds, Leeds.
Yaa, xaggee joogtaa?
Leeds.
Leeds. Haye, Xaawo oo joogta Leeds oo ah wadanka UK. Xaawo, soo dhawaan, filaya barnaamijka inaad la socotay. Qadka telefoonka nagala soco, Xaawo, adoo raalliya.
Alright.
Waxaa ka fogaata TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Waanu kaa codsanayna inaad ka baxday qolka ama goobta uu yaallo TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysid, Xaawo.
Haye. Waxaan weydiinayaa, waxaan haystaa leave to remain.
Haye.
Marka ma kaaray bixiyaan mise number bes ayuu isiiyey Home Office-ka?
Leave to remain ayaa haysataa baa tiri?
Ha.
Waan fahmay, kadibna?
Marka ma kaaray bixiyaan mise number besay bixiyaan Home Office-ka?
Okay, qadkii igu jir. Xaawa oo joogta Leeds, waxaa laga yaabaa su-aalo dheer iyo halkaas inay kaa weydiisan kara yaqaanadu. Xaawa, qad ku jir adoo raalliya. Sahra.
Xaawa, aad iyo aad baan kuu salaameynaa. Marka waxaad leedahay leave to remain baad haystaa. Sideed ku qaadatay leave to remainka? Ma qof baa ku keena mase adigaa toos laguu siiyey?
Maya, anaa toos u buuxsaday oo toos u helay.
Okay, so marka leave to remainka, marka sharciga marka lagu siinayo, ma waxaa lagu siiyey kan 5ta sanaha miyaa lagu siiyey, ma kan labadii barka ah baa lagu siiyey?
Kii 5ta sano ayaa iga dhacay.
Okay, Xaawa, waxay ila tahay xoogaa si fiican kumaan fahmin, si fiicanna kumaan maqalno.
Macaanto, kii 5ta sano ayaan marka hore qaatay. Shantii sano dhamaatay, leave to waxaan buuxsaday kan hadda laga buuxsadaa telefoonka ood aragtay Home Office-ka.
Kan taleefonka lagu buuxsado kaas leave to remain maaha walaalo, waa settled status.
Ayo, kaasaan haystaa marka.
Okay, ma kaas baad haysataa?
Ah.
Okay, haddii aad kan buuxo miyaad haysataa mase waxaad haysataa pre-settled status kan la yiraahdo?
Settled status aan haystaa.
Pre-settleka.
Ah.
Okay, dan waxaa loo baahan yahay inaad buuxiso 5tii sano oo residencyga wadankan la joogay, kadib kan pre-settleka aad u bedesho settled status haddii Alla idmo.
Ah, waa u bedelay already, hadda waxaan haystaa kaa.
Okay, haddii aad u bedesho, dan waxaad kuu furan haddii aad doonto 12 bilood inaad sugtid, kadib aad apply garaysid haddii Alla idmo British passportka haddii aad doonto.
Waa haddaan doono, ma qasaba?
Haddii aad doonto, haddii kale kaada adigoo haysata baad ku joogi kartaa oo waxaad haysataa deganaansho buuxda.
Alright, thank you very much. Intaasaan rabay macaanta, aad iyo aad umadsanta.
Aad aad umahadsantahay, Xaawo oo joogta magaalada Leeds ee wadanka UK. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, waxaanu ka codsanaynaa haddii qadadka teleefanada ay ku suurta galaan, fadlan waxaanu ka codsanaynaa inay ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaaga faseexa aynu u maqalno, garyaqaanadana fursad ugu siina in ay su-aalaha ay maqasho islamarkaana ay jawaabaha ku habboon su-aasha ay siiso daawadaha. Waan usoo laabto su-aalaha qadadka, waan usoo laabanaya su-aalaha xagga inoo yaala oo aan jecelnahay inaanu garyaqaanada weydiino qaar ka mid ah. Marka dadka laga reebo, yay noqonayaan dadka laga rabo inay codsi samaystaan?
Waxay noqonaysaa in ay codsi samaystaan qof kasta oo raba wadankan in uu sii joogo oo uu sii joogo kadib 30-ka Juun 2021-ka. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, dabcan waxaa jirta ilaa sanadka dhammaadkiisa, and then waxaa la siinayaa wax la yiraahdo grace period ama waqti kale baa lagu darayaa oo dadka wax horjood ku dhamaystaan ama Home Officeka ay maaragtay backlog, maadaama kumanaan kun ay codsanayaan, ay ku dhamaystiraan. So waxaad haysataa qof kasta oo raba wadankan Ingiriiska inuu sii joogo waqtiga ka dambeeya 30-ka bisha lixaad 2021-ka oo ah sanadka soo socda, waa inuu tallaabo uun uu ku dhaqaaqaa. Sidoo kale qofka haysta certificate of registration ama registration certificate ma haysto sharci buuxa. Marka insha Allah dadka soo wici doona haddii Alla idmo oo maaragtay dhihi doona kaar buluug ah baan haystaa, kaararka dhan baa wada buluug ah. Fadlan aqri, fiiri Ma waxay ku taalaa document certifying mase waxay ku taalaa certificate of registration? Insha Allah, haddii ay kuu fudud tahay, shaashada ka qoro numberka mobileka, sawir ka soo qaad, sawirka iisoo dir markaa insha Allah si aan kuugu hubiyo, sababta way dhib badan tahay mararka qaarkood inaad talo qofka ka siiso, maadaama dadka isku qaldayaan sharciyada iyo magacyadooda.
Waayahay, aad aad umahadsantaha garyaqaanada. Bal markaanaan dib ugu laabto qaar ka mid ah qadadka taleefanadana, xasuusinayna taleefon lambarka 020 oo ah taleefon lambarkaad soo wici karta inta barnaamijka loo guda jiro, halka taleefon lambarka 078 uu yahay taleefon lambarka aad fariin qoraalada aad ku diri kartiin, ama siday sheegtay aad sidoo kale ugu diri kartiin sawirada qaar ka mid ah sharciyada, haddii ay noqoto in talo lagaa siiyo su-aasha aad doonaysid ama ay la xiriirtaba. Waaya, qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, dadka oo badan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid, adoo raalliya.
Waxaa la yidhaha Shariif baa la yidhaha.
Shariif oo jooga?
London.
Shariif oo jooga magaalada ta London. Shariif, waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Aa walaal, waxaan idin weydiin lahaa su-aal baan hayaayo.
Haye, codkaagana kor u qaad, Shariif, adoo raalliya.
Ha. Gabar baa mataqaanaa waxay ahayd mataqaana familiga ah ayaa xanuunsanayd. Ayadoo xanuunsan baa halkan ay timid, ilaa la 19 sano iyo bilay joogtaa dalka.
19 sano iyo bila ayay waxay joogtaa waddanka UK.
Ha.
Allaha caafiyo marka koowaad. Haye.
Marka intaas dee mana shaqayn karin, haddana ilaa iyo haddana waa xanuunsan tahay. Marka waddankaas Dutchka ayay ka timid. Marka qofka noocaas oo kale ah muxuu noqonaya?
Sharci noocee bay haysataa? Baasboor noocee ah?
Baasaboorka Dutchka haysataa. Holandeeska, Holandiis.
Alright, Sharif, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantan su-aashan waa mid wanaagsan, waana usoo socdaa, maana iloobin dadka xanuunsan, dadka howlgabka ah, dadka maaragtay aan awoodin inay shaqeeyaan. Marka insha Allah na sii daawo, waan ka wada hadli doonaa anigii Maxamed wax yar kadib su-aashan.
Waa mahadsantaha walaal, waayo.
Waayahay, Shariif oo jooga magaalada ta London, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeenu, kaga mahad celinayna su-aashiisa, aan u rajaynayno qofka xanuunsan Ilaahay caafiyo. Aan dib ugu soo laabtay su-aalaha kala gedisan. Garyaqaanada, su-aalo badan ayaan u hayna run ahaantiina, sida sheegtay qaybo kamid a ay inoo soo socdaan. Tusaale ahaan qaybaha in badan oo kamid a sidaa sheegtay dadku ay ku wareeraan, maxay tahay farqiga u dhexeeya settled statuska ama pre-settled statuska?
Okay. Marka horeeto waxaad u baahan tahay inaad ogaatid waxaan la yidhaahdaa settled oo ah waa degan tahay, ama pre-settled xoogaa baa degan tahay camal ah, in ay maaragtay yihiin hadallo u qaas ah dadka haysta sharciyada oo Europeanka sharciyada haysta. Marka taa laga hadlayo, waxay u dhigmaan ama aad barbar dhigi kartaa settled status marka lagu yirahdo, waxaad barbar dhigi kartaa sharciga joogtada ah qofka haysta, ama permanent residencyga haysta, ama indefinite leave to remain haysta. Magaca waa isleeyihiin, yacni laba waa laba magac. Midna waa dadka maarata sharciga wadankan kow kusoo gala, midna waa dadka maarata EU citizenka ah. Pre-settled marka laga hadlayo, waxay u dhigantaa kan la yiraahdo leave to remain oo ah kan ka sokeeya inta aadan qaadan midka joogtada ah. So magacayaan laisku maaragtay, waxba ha isku wareerin, waa isla wixii, just magacyo laba kala duwan bay leeyihiin. Marka laga hadlayo settled status, sidee baad ku qaadan kartaa settled status? Waxay ku qaadan kartaa haddii aad shaqaysid, marka laga reebo haddii qof aad tahay ama xanuunsan ama howlgab ah ama caruur ah. Waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysid, laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay shaqada marka lagu leeyahay shaqee, ma ahan in lagaa rabo waqti buuxa, full time inaad shaqayso ama part time inaad shaqayso. No, waa in aad shaqaysid kaliya. Macnaha taas waxay tahay, waxaa lagaa rabaa qof isticmaalaya xaquuqda European Unionka isku maashahooda UK lahayd oo ah wadankan ka shaqaysata. Taas baa xaquuqda ku siinaysaa in aad exercise and treaty rights wax la yirahdo aad sameynaysid. Tan labaad, waxaa lagaa rabaa 5 sano oo joogto ah in aad wadankan joogtay, oo ah waqti dheer inaad halkan aad soo joogtay. Haddii taas aadan awoodin, qof kasta oo haysta sharci European ah oo wadankan UK jooga muddo 6 bilood ka badan oo shaqeynayo 6daas bilood wuu qaadan karayaa. Waxaa la siinayaa kan hore oo ah pre-settled status baa lagu siinayaa. Macnaheeda pre-settled status waxay tahay sanado kooban baa lagu siinaya, waxaan filayaa 5 sano inay tahay, oo aad maaragta sharuudii ku bixisid oo settled statuska ku qaadatid. So waa lagu soo hormarinayaa, mid qabyo ah un baa lagu siinayaa. Marka settled and pre-settled status hal application baad sameynaysaa. Haddii 5 sano buuxdo aad wadankan joogtay, kan weyn bay ku siinayaan. Haddii aad 5 sano ka yar tahay, kan yar bay ku siinayaan, oo waxaad helaysaa fursad 5 sano kale aad maaragtay ku buuxisid. Marka wax intaas unbaa udhexaysa. Shaqadana kuma xirna haddii ay tahay mid buuxda ama haddii ay tahay mid maaragtay part time ah.
Intaa unbaa udhexeysa. Waa maaragta adoo haysta indefinite leave to remain ama leave to remain haysta oo kale.
Waayahay, su-aashii haddaan usoo laabto Shariif una weydiinaya, qayb ka midana su-aalaha barnaamijka caawa inoo qornaan ay ka mid ahayd. Su-aalaha oo Shariif iyo daawadayaasha qaarkood ina soo weydiin karaan waxaa ka mid ah in dad badan oo howlgaba ama xanuunsan ay jiri karaan oo aan shaqayn karin.
Sax, mahadsanid. Marka horeeta waxaan rajeynayaa Shariif gabadha uu noo sheegay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maaragtayey, inta aanan ka hadlin, waxaan ka bilaabaya dadka howlgabka ah. Tusaale ahaan, sharciga Home Officeka hadda u degan oo ma dhigsan oo maaragtay ay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii aad howlgab tahay balse sanadkii ka horeeyay intaadan howlgab noqon, howlgabnimada kuma xirna inaad sanadka howlgabka gaartay ama in aad maaragtay waqti ka horeeya adiga aad go-aansatay inaad howlgab noqotay. Waxay kaa rabaan ugu yaraan hal sano intaadan howlgabka noqon inaad shaqaynaysid, sidoo kale aad wadankan UK ku nooleed muddo 3 sano ah ama ka badan. Laakiin waxaynu aragnay dad maaragtay ayagoo howlgaba halkan yimid weligood aan shaqaynin oon aan applicationka u sameynay oo helay waynu aragnay. But sharuudda u dhigsan waxay tahay inaad shaqaysay intaan howlgab noqonin, 3 sanana aad wadanka ku nooleed. Marka laakiin waxaan aragnay dad badan oo aan u sameynay oo caadi ugu soo dhacay. Tan labaad waxay tahay wax lagaa rabaa wadankan inaad degan tahay muddo 5 sano ah. Sideed ku cadeyn kartaa muddo 5 sano inaad degan tahay? Tan koowaad, waxaad keeni kartaa national insurance numberkaada oo ah kaarka nambarada shaqada qof kasta uu leeyahay ah. Kaarkaas haddii aad haysatid ay helaan, wax walba ayaga arki kara, sababtoo ah settled statuska markaad codsanaysid Home Officeka iyo waxaa isku dhegan kuwa canshuuraha iyo kuwa shaqada labadaba iyo kuwa ceerta way isku dhegan yihiin, so hore bay ka arki karayaan taas haddii aad haysatid. Sidoo kale haddii aad haysatid warqadaha ka yimaada Department for Work and Pension oo ah kuwa howlgabka ama ceerta kuwa bixiya, ayagaa sidoo kale la deal gareeya dadka howlgabka ah lacagtooda. Warqadaha kaaga yimaada haddii aad haysatid, taana way kugu filan tahay. Laakiin tan ugu fudud sida aad ku cadeyn karaysid inaad 5 sano joogto waxay tahay adigoo bangigaada wacda, dhahda 5 sano pay slipkaadi ha kuu soo direen. Marka taas ay kuu soo diraan, taabaa ugu sahlan. Intaas baa loo dirayaa, then they can see it. Sidoo kale dadka qaarkood GP-ga baa warqad u qora, dhahaya intaas sana buu qofkan aniga ii ahaa qofaan daryeela. Taa waa mid. Haddii sidoo kale aad tahay qof holgab ah laakiin odaygaada ama xaaskaada ay tahay British, waad qaadan kartaa. Sidoo kale sidaan u sheega, discretionkan wuu jiraa oo dadka qaarkood ay siiyaan. Dadka xanuunsan baa kusoo hara. Haddii aad xanuunsan tahay oo aad qaadatid ceyrta xanuunka dadka qaata ah, sidoo kale 5 sano aad joogtay, waad qaadan karaysaa, it's not problem. So Shariif gabadha hadda uu noo sheegay, maadaama waqti badan ay xanuunsaneed, waxaad keenaysaa warqadaha DWP oo tusaya inay maaragtay qaadato disabilityga kuwa ay qaadato. Kuwa haddii aad keento, insha Allah waa loo sameyn karayaa. Marka tan kale oon raba dadka inaan u sheego waxa ay tahay, dadka xanuunsan discretion unbaa lagu siiyaa. So marka wax walba waxaad ogaanaysaa markaad applicationka samayso. Haddii waqtiga aad joogto 5 sano uu ka yaryahay, dhibaato ma leh, you can still apply it. Waxay ku siinayaan pre-settled status kan la yiraahdo. Marka insha Allah qofba maaragtay daruufihiis way ka duwan tahay qofka kaleeto oo way dhib badan tahay mararka qaarkood jawaab dadka dhan maaragtay cover garaysa ama wada qancisa inaan bixino. Balse haddii aad more su-aalaad u baahan tahay ama wax kalead u baahan tahay tafaatiir ah, fadlan nala soo xiriir.
Waayahay, aad aad u mahadsantahay garyaqaanad Sahre Axmed. Sidaad imika nugu soo biirto, waxaad daawada daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanadu si toos kaga imaanaya telefishinka Universal studioheena magaalada tan London. Waynu kusoo qaadanayna mawduuc iyo kala gedisan oo saameyn ku leh bulshada Soomaalida. Qaybtii ugu horreysay barnaamijkan oo kaga hadalnay kabixitaanka Midowga Yurub, saameynta ku yeelanaysa xagga sharciyada, xagga deganaanshaha iyo weliba isbedelada ku imaanaya dadka khaasatan haysta dhalashada wadamada kale ee Midowga Yurub. Qadka telefoonka qadadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caaw, sidaan hore ugu ballan qaadna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan joogaa London, walaal.
Maxamed Xasan oo jooga magaalada London. Maxamed, waan filaya barnaamijkeena la socotay.
Si fiican baa ula socdaa, walaal. Su-aasha koowaad oo aan weydiinaya garyaqaanada waxaa waaye, waxaan haystaa residency permit oo xaaskayga oo British ay keentay oo 2 sano iyo bar ah. Marka sharcigaas wuxuu iga saameynaya waa rabay inaan ogaado. Waxaan kaloo rabay inaan ogaado, ii sheeg, waxaan rabay inaan safar iyo bixitaan iyo waxyaaba saasa. Marka waxaa la igu yiri ma u baahni travel document, keliya waxaad ku bici kartaa residencygaaga, permitkaaga haysatid iyo passaportkii Soomaaliga oo aad la timid. Marka intaasna walaal inaan ka ogaado, mahadsan.
Mahadsanid. Qadkii ugu jir, Maxamed. Waxaa laga yaabaa su-aalo dheer inay halkaas kaa weydiiso garyaqaanadan. Kaa codsanaya qadkiina kusii jirtid, Sahra.
Waa mahadsantahay.
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo xaaskaadaba. Run ahaantii su-aashaada way ka baxsan tahay dadka EU nationalka ah, way ka baxsan tahay, oo maadaama xaaskaada British ay ku keentay. Marka waxaan filayaa waxaa lagu siiyey kii ugu horreeyay oo ahaa 2da sano iyo barka. Kadib markuu kaa dhaco 2 sano iyo barka labaad qaadanaysaa. So haddii routeka lagugu siiyo 5ta sano, kadib indefinite leave to remain baad qaadanaysaa. Marka su-aashaada waxaad leedahay waxaad rabtaa shaqada inaad ka fariisato.
Maxay tii, walaal, shaqada hee?
Ma shaqadaad rabtaa inaad ka fariisato?
Maya walaal, shaqada inaan ka fadhiisto ma rabto. Waxaan rabay waxyaabaha igu saameynayo 2 sana waa sida aad sheegtay, waa sax. 2 sana iyo markaasaa la siiyey. Waxaan ku mayuu isaameynaya waxyaabaha sharcigaan?
No, Walaala, tan adiga kuma saameynayso maadaama qofka ku keenay ay tahay British. Tan Brexitka marka laga hadlayo waxay saameynaysaa oo keliya dadka haysta dhalashooyinka wadamada kale ee Europe, ma ku jiraan dadka Britishka haysta.
Aad baa umahadsan, walaal. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, waxaan maadaama aan rabo inaan safar iyo wax sameeyo, travel dad baa igu yiri travel document adigu ma dalban kartid, waxaa ku bixi kartaa residencygaaga iyo passport Soomaaliya awootay. Marka sidaas suurtagal ma taha?
Wal markii horeeta markaad imaanaysa ma Somali passport baad ku timid?
Waraaqad fiisahan ku imid, laakiin lambarka uu ku qoran yahay baasaboorka iyo way isku fiirinayeen.
Okay, warqad baad ku timid mise passport baad ku timid?
Waraaqad baan ku imid, walaal.
Okay, so macnaheeda waxay tahay dadka badanaa warqadaha ku yimaada macnaheeda waxay tahay Somali passport markii hore ma qaadan jiro. Marka waxaad samayn kartaa travel documentiga baa qeybo kala duwan u baxa. Mid waa kan qaxootiga, mid waa dadka statekaan lahayn. Adiga waxaad qaadan kartaa mid la yiraahdo mid travel document waaye ba certificate of travel baa la yiraahdaa. Kaas baad qaadan kartaa oo travel document u dhigma asaga iyo sharcigiisa meel meeshaad doonta baad ku aadi kartaa. Balse isku day inaadan wax badan wadanka aadan ka maqleen, sababtoo ah markaad sharciga kale aad qaadanaysid way ku weydiinayaan intaad wadanka ka maqnayd.
Aad baad umahadsantaha, walaal.
No problem.
Maxamed Xasan oo jooga magaalada London, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay, aad buu mahadsan yahay. Qadadka taleefanada kale aan jeclaba markaana fursad inaan siiyo, kadibna aan dib ugu soo laabto, iyadoo qadad fara badan ay caawa qadadka ku jiraan. Waana kaga mahad celinay sida wanaagsan ay dulqaadka inoogu muujiyeen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaasi nama maqlo. Waa iminkanu ku maqalnaa. Codkaa kor qad adoo raalliya. Magacaagu waa?
Haa, magacayga Cawilaa la dhahaa. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiicanaan ku maqalnaa, Cawilow. Sidee tahay?
Haa, war magaca aniga waxaan kasoo wacaa magaalada Bristol. Arrintaan rabe weydiiyey waa same hadda yarkaan hadda wiilka hadda hadlaya qadka ka baxaay baa situationka uu isleeyahay.
Haye, soo daa su-aashaada.
Halo.
Soo daa, Cawilow, waa ku maqalnaa.
Haa, marka waxaan rabay inaan weydiiyo gariiqaanada su-aashayda sam sukud waxaan ka baxay. Su-aashayda waa same hadda residencygaasoo kale baa masalan kasoo qaad sanadka hore route waxaan maray 5 years route.
Haye.
2 sano iyo barkaan oo kale ahaay, 2 sano iyo bar kalaan ku xugo 5 years routeka soo kalaa. Haddana haray rabaa. Marka waxaan rabay gariiqaanada incomekii hore iyo sidii statementiga sidii sanadka hore oo kale maa loo maraa. Waxaan rabay inaan weydiiyo see loo xareeyaa.
Okay, Cawil, adiga ma qof baa ku keena, walaal?
May, ani qof ima keenin, laakiin same like situation markaan isdiiba inta lai diida kabacdi waxaan ku qaatay xaaska.
Xaas baad ku qaadatay?
iyo Carruurteeda. Ah.
Xaaskana waa British?
British waa, ha.
Okay, so marka waxa laga rabaa, I think, yani waxay ku xiran tahay sida aad ku qaadatay sharcigaada magaciisa waxa uu yahay. Ma 2 sano bar baa lagu siiyey?
Waxaa marka hore qaatay, ha, 2 sana iyo barkaasaan qaatay. Kadib wuxuu iga dhacay, waan xareeyey. Looyalada waxay tirahdeen imtixaan yaraa lasoo maraa, imtixaanka yaraa soo maray 5 years routeka, 2 sana iyo barka kale hadda iga dhici rabo.
Okay, so marka dadka la diida badanaa waxaa lagu xiraa in maaragtay 10 sano ay sugaan inta sharciga buuxo aysan qaadan. Ma taas baa tahay?
Ha, saasay dhahaan, laakiin aniga waddankaana iska dhiibay marka hore.
Okay, waa laakiin waa lagu diiday, dan xaas baad aad ku xiraysatay, soo maaha? Okay, it's the same thing, walaalo. So marka basically haddii aad shaqayso, xaaska ay shaqayso, waxaan idinku gubaabin lahaa labadiinaba shaqada inaad sii wadaan ama midkiin uu shaqada sii wado si maaragtay incomekiinu u noqdo 18,600 ama ka badan.
Anigaa shaqeeyo, anigaa Hadduu ka yaraadana dhib ma saameyn weyna noo geysay?
Waa isku day inuu saas yahay, balse inta aanad su-aashaas aanan ku dhihin 100% taabaa lagaa rabaa. Numberka qoro.
Sharciga magaciisa iyo noo soo qor ama maaragta text message ku soo qor si aan u fiirino warqadda lagu soo diro sharciga tan ay tahay sharuudda ku taalla.
Sax, okay, waa haya numberkaaga kor waa ka qortay.
Okay, waad mahadsan tahay, walaal.
Adaa.
Cawil oo jooga magaalada Bristol ee wadanka UK, kamid ah doodaasha barnaamijka caawa nagala qayb qaata. Cawil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawada hadda midinka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada oona su'aalo kala gedisan aynu ku weydiinayna garyaqaanada, aynu kaga faaidaysanayna khaasatan isbedelada ku imaanaya sharciyada kala gedisan iyo saameynta ku yeelanayo wadanka UK ka bixitaanku ka baxayo Midowga Yurub. Qadadka kale intaanan u gudbin, aan dib ugu soo laabta qaar kamid a su'aalaha stuudiyaha aynu ku haysanay, aynu jecelnahay inaynu garyaqaanada laftarkeenuna weydiino, qaas ahaan markay timaado maxaa la gudboon inay sameeyaan dadka aan shaqayn ee xaaskooda ama odagooda uu shaqeeyo. Qayb ka midana aa u moodid inay la xiriirto, Cawil.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Dadka laba mid baa u furan inay sameeyaan. Tan koowaad waxay tahay haddii odagaada ama xaajiyadaadu ay shaqayso, aad rabto ayaga inaad ku qaadato, waxaa noqonaysaa wax lagu magacaabo dependent, oo waxaa tahay qof qof kale uu ka mas-uul yahay. Marka waxaad samayn kartaa haddii maaragta qofkaas isaga uu hore u samaystay, kaada waa lagu lifaaqi karaa oo maaragta numberkii lasii baad ku qaadanaysaa. So haddii aad 5 sano joogta aad soo joogtay, laakiin weligaa aadan shaqeyn, odagaada uu shaqeeyo, adiga dependent aad tahay, isagaad ku qaadanaysaa. Haddii ka yar ay tahay, waxaa lagu siinayaa pre-settled status. Taa waa mid. Haddii adiga maaragtayay, sorry, haddii aad doontana adigabaa iskaa ku samaysan karaa, yacni waxaad ku qaadan kartaa adiga shaqsi ahaan haddii aad maaragtay shaqayso, inkastoo xaad tahay. So waxaad samaynaysaa, waad codsanaysaa. Haddii maaragtay shaqadaada aysan ahayn, haddii waqtiga aad joogtay 5 sano ay ka yar tahay ama shaqadaada aysan saas isu badneen, waxaa lagu siinayaa pre-settled status. Sidoo kale su-aashan ama jawaabtan waxay qabanaysaa ardayda. Haddii aad arday tahay da-diisu ka yar tahay 21 sannadood, aad tahay qof dependent ah, familka saaran, waalidka baad ku qaadanaysaa, ama isku mar baad qaadanaysaan ama waalidka marka ay qaataan kadib baad ka daba qaadanaysaa oo nambarkooda baad isticmaalaysaa. Run ahaantii aniga waxaan ku talin lahaa marka hore waalidka inay qaataan, kadib ay sameeyaan, intii laisku lifaaqi lahaa oo labada qofba lagu dhihi lahaa soo keen caddayn. Marka haddii aad tahay qof guri joogto ah ama qof raga oo guri jooge ah, labadaba waad samayn kartaa, oo maarata ama caruur aad haysato ama sababo kale daraadood aadan u shaqaynin, balse qofka aad la nooshahay ay shaqayso, qofkaad la nooshahay ay tahay qof treaty right exercise garaynaysa, sidaas baad ku qaadan karaysaa. Marka insha Allah dadka maaragtay housewiveska ama house husbandka ragga ah uma baahna inay walwalaan, oo qofka la jooga ama ay dependent ku yihiin bay ku qaadan karaan ama iskood bay u qaadan karaan tii ay jecel yihiin.
Waayahay, aad aad u mahadsantahay. Qadka telefoonka ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadana kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Daawadayaal fara badanna qadadka ay ka faa'iidaysteen, dhammaan waliba caalamka joogan kaga mahad celina, laakiin aan kusii siqeyno qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oo aynu jecelnahay qadadka ugu dambeeya inaynu fursad siino. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Farxiya, waxaan joogaa Birmingham.
Fadxiya miyaad tiri?
Ha, Farxiya walaal, Birmingham aan joogaa.
Haye, Farxiyo oo joogta magaalada Birmingham. Farxiya, waan filaya barnaamijkeena la socotay.
Walaal, waan la socdaa. Walaal, waxaan keenay aniga odaygayga.
Haye.
Wuxuu haystaa fiise. Marka fiisahaas maxaa waxaan isleeyahay, maxaa qaban kara, sharciga qaban kara hadda ka bacdi?
Okay, su-aalo badan baa halkaas ku hareereysan oo aan jecelahay qadka inaad ku jirtid. Waxaan kaloo kaa codsanaya goobtaa joogtida xoogaa buuqa inaad ka fogaatid adoo raalliya, si codkaaga faseexa aan u maqalno, jawaabaha ay garyaqaanadu ku siisan aad u maqashid. Aan filaya inaa codsigaas aqbashay.
Haye.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Farxiya, adiga iyo dhammaan dadka naga daawanaya Birmingham oo ah dad aan aada u jeclahay. Marka odaygaada sharcigee buu haystaa, Farxiya?
Wuxuu haystaa basaboort Soomaali ah, wuxuuna haystaa fiisaha oo maxay too wadanka anaa u dacwooday, dacwo ahaan ayuuna ku yimid.
Okay, adiga maxaad haysataa sharci ahaan?
Aniga basaboort waxaan haystaa European ah, Sweden.
European baad haysataa?
Ha.
Okay, so odaygaada meeqa sana buu halkan joogaa?
Hal bil buu joogaa hadda, wax badan ma joogo. Marka waxaan leeyahay sharciga qaban karaa hadda kabacdi muxuu yahay?
Okay, so marka hal bil hadduu joogo, ma u bedeshay viisuhu kusoo galay mise weli?
Maya, weli uma bedelin because looyarada waxay ula talisay inuu hal sano joogo oo kadib sharciga loo hal bilood joogo oo kadib sharciga loo xareeyo.
You need to maaragtay u bedeshaa intuusan- Okay, but marka horeta viisaha yuusan dhicin, waxaad u baahan tahay inaad u bedeshid. Okay, ta labaad waxay tahay adiga marka European maadaama aad tahay, meeqa sana baa halkan joogtaa?
Aniga hal sano ayaan joogaa. Waxaan xariistay sharciga deganaashada shanta sano ah.
Okay, so kan ma waxaad qaadatay kaarka bluega ah oo maaragtay ku taala document certifying-ka ah?
May, aniga midkaan qaatay waa qaab online ahaan, midka telefoonka laga buuxsanayo bisaan qaatay.
Okay, ma taleefonkaad ka buuxsatay?
Haa, telefoonkan ka buuxsaday.
Marka ma waxaa lagu siiyey pre-settled status?
Haa, kaasaa la isiiyey.
Okay, that's fine. Marka that's really good. Marka waxaad u baahan tahay marka horeeta viisaha u bedel, waxaad ugu bedeshaa maaragtay sharciga oo maaragtay qofka Europeanka uu qaadanayo. Kadib asagana waxaa loogu codsanayaa sida adiga aad ku codsatay, balse waxaa lagu lifaaqayaa applicationka adiga aad hore u samaysay. Okay?
Okay.
Marka horese waxaad u baahan tahay viisaha inaad bedesheed.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, numberka haddii aad su-aal kala qabto nala soo xiriir insha Allah.
Insha Allah, hay, waa mahadsantahay.
Mahadsanid walaal.
Jazakumullah khayr.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay garyaqaan iraahde garyaqaanad Sahra iyo weliba daawade Farxiya oo joogta magaalada Birmingham. Aad ba u mahadsan tahay. Waxaa lii sheegaya daqiiqado kale inaan haysto hal qof oo kale aan fursadda ku cariirin karo oo aan fursad siinayno daawadayaasha, maadaama in badan oo kamid ay qadadka soo buux dhaafiyeen qadka ay ku jireen, aynu tixgelinayno dulqaadkooda. Daawadaha ugu dambeeyaan hore u erin, laakiin qof kale ayaan codsanayn, aan liiga codsaday inaan ugu darno qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo aynu soo gabagabaynayno qaybihii ugu dambeeya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Qadkii labaadna wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Qadka kale ee ugu dambeeya kadib intaanan u gudbin garyaqaanada oo su-aalihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabaynayno. Waxaa moodaa cilad xagga hawada inay jirto, waan sii siinaynaa fursad kale codsiga daawadayaasha, khaasatan in badan oo kamid a qadadka ku jira tan iyo bilowgii barnaamijka oo nasiibku uu qof walba markiisuu siiyey. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, fadlan kusoo dhawo magacaaga, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii halkaa joogta adoo raalliya.
Calaykum salaam walaal, waxaa la yidhahdaa Xuseen baa la yidhahdaa kawdhi.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Waan ka fogay walaale, waxaa la yidhahdaa Xuseen.
Xuseen oo jooga
London.
Haye.
UK.
Xuseen, waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Waniyo reerkayga aan dalbaday laba jeer.
Ya, maxaa dalbatay?
Xaaskaygaan laba jeer dalbaday.
Oo joogta dhulkii hooyo?
Dhulkii hooyo joogta.
Waan garta, haye.
Labadii jeer baa markii ugu horreysay appeal bay siin oo appealkii intaan qaatay baa haddana appealkii ay rajagii igu soo celiyeen.
Haye.
Dabeedna mar labaad baan u xareeyey. Dabeedna markii labaadaan u xareeyey ayay haddana anugu aan xanuusto, aan dhakhtar galay.
Haye.
Dabeedna haddana waxay soo siiyeen afar sanadii 6 bilood kabacdi bay haddana ay soo siiyeen, ay rajagii igu soo celiyeen.
Waan gartay.
Marka imika maxaan sameeyaa? Sidaan reerkayga ku dalban karaa, ku kirsan karaa?
Waayahay, garyaqaanadan jeclaa inaan kuu gudbiyo, laakiin xaaskayga markaad tiri ma carruurtaa la socoto mase waa keligeed?
Waa keligeed imika.
Waan gartay. Haddii aad xanuunsan tahay welina Allaha ku caafiyo, haddaad caafimaadayna waan ku faraxsannahay. Waxaan jeclahay inaad Xuseen qadka ku jirtid oo garyaqaanad Sahre ay su-aal halkaas kaa weydiiso.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Xuseen. Waan ka xumahay maaragtay dhibaatada kusoo fool saartay. Marka adiga maxaad haysataa sharci ahaan, Xuseen?
Anigu British baanahay.
Okay, miyaad shaqaysaa?
Ma shaqeeyo, ma disable baan.
Okay, so ma waxaad qaadataa qeybta sare mase qeybta dhexe mase tan hoose?
Qaybta saraan qaataa.
Qaybta sare baad haysataa, gurina waad leedahay?
Gurina waan leeyahay.
Okay, so marka waxay tahay marka horeto waxa loo baahan yahay, dad badan baan ku arkay mar haddii lasoo diido haddana mid cusub ay sameeyaan, haddana mid cusub. Waxaa loo baahan yahay mid cusub intaadan sameyn ama fresh application aadan sameyn in aad ka hadasho sababihii hore ee lagugu soo diido oo hadda aad sheegto sida aad maaragta taa uga baxday ama aad u xalisay. Marka insha Allah maaragtay haddii aad haysato warqadaha lagugu siiyo lacagta, waa la fiirinaya inta kusoo gasho inay idinku filan tahay adiga iyo xaaskaada. Mar inta badan way kugu filan tahay. Marka insha Allah warqadihii aad haysato lagugu soo diiday waxaan sameyn karnaa, waan fiirin karnaa marka hore. Haddii aad xal u hayso sababihii lagugu soo diiday, dan markaas baan ku dhihi karnaa application cusub samaysa. Marka insha Allah numberka qoro, nala soo xiriir si aan maaragtay ku weydiino sida ay wax yihiin, ama waraaqaha email kusoo dir, ama sidaa jeceshaha ballaan samayso si aan iskula fiirin haddii Alla idmo oonan u aragno in wax laga qaban karayo in kale.
Waayo, Maxamed Isxaaq baan la soo xiriiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah walaal.
Mahadsaned Xuseen. Sidoo kale waxaa qorataa intaada qadka ka bixin telephone lambarka, ma arki kartaa 07 ee shaashada qaybta hoose?
70788.
Eight, ha, 078 kaa qoro, waxaadna la hadli kartaa maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada Xuseen oo jooga magaalada tan London. Aad
Ma abukaataha?
Haa, waa garyaqaanada telefonkeeda.
Way.
Taleefanka shaqada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daadasha meel bay joogaan, waa taleefanka shaqada 078, saacadaha shaqada iyo maalmaha shaqada aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada meel waliba oo aad ka joogtiin gudaha waddanka UK. Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Su-aalihii ugu dambeeyey aynu jecelna garyaqaanada inaanu usii gudbinay, kadibna aynu soo gabagabayna barnaamijkaana. Ka xunnahay daawadayaasha qadka ku jira in badan oo ka midana ay run ahaantiina sugayeen, waynu ka raaligelinaynaa, balse teleefon lambarka 078 ayaad qoran kartiin. Teleefon lambarkaas oo ah fariima qoraalaha aad ugu diri kartiin garyaqaanad Sahra. Ugu dambeyntiista alaabaynu weydiina garyaqaanada, maxaad kula tali lahayd dadkana daawanaya caawa?
Aad aad umahadsan tahay, Maxamed. Dadkana daawanayna aad baad umahadsantihiin sidaad nagala qayb qaadateen barnaamijka. Run ahaantii mar kasta oo halkan aan soo fariisano, aniga Maxamed waxaan isku daynaa inaan ka hadalno waxyaabaha aad xiiseynaysaan ama su-aalaha aadna soo weydiineysaan. Haddii aan soo gunaanado waxyaabahan caawa ka hadalno, insha Allah Brexitkan nagu waaleen 3dii sano ama 4tii sano almost lasoo dhaafay wuu dhici doonaa, balse waxay tahay wax laga walwalay weli ma jirto. Aniga maaragta mar walba waxaan jeclahaa maaragta inaan dhaho dadka ha walwalina. Mar walba wax laga yaabaa fursad inay kuu furan tahay. Haddii kan buuxo aadan qaadan karin, kan yar baad qaadan kartaa. Haddii kan yar aadan qaadan karin, dan waan fiirin karnaa waxyaabaha kale aad sameyn karto. Marka insha Allah haddii aad u baahan tahay inaad nala hadasho, fadlan nala soo xiriir. Waan isku dayi doonaa maaragtay su-aalahaada inaan ka jawaabno intaan naqaano ama kaaga roonnahay ama aan maaragtay warbixin ka bixin karno. Sidoo kale aad baan uga mahad celinayaa dadka, maadaama sanad cusub ay tahay, haddii ay jiraan mawduucyo kale, waan ogahay bilaha soo socda ilaa sanadka dhammaadkiisa mawduucan aad baan uga hadli doonaa oon kusoo celcelin doonaa, balse haddii ay jiraan mawduucyo kale oo aad xiiseynayso, insha Allah text message soo dir, email soo dir, noo soo sheeg aniga iyo Maxamed si aan maaragtay isugu dayno inaan programmada soo socdaan, barnaamijyada soo socdaan uga hadalno. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay gariiqana Sahar Axmed. Waxaynu soo gaarnay, sidaan hore u sheegnay, gabagabadii goraaniskii barnaamijkeena caawan kaga mahad celina daawadaasha meel bay caalamka joogaan, khaasatan kuwa barnaamijka ku xiran iyo weliba kuwa dadka taleefanada soo buux dhaafiyey ee qaarkoodna aysan u suurtagelin. Mar kale waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, balse taleefon lambarka 078 kala xiriira garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada oo aad weydiin kartiin su'aalo dheeriya haddii ay jiraan amase khuseeya xagga sharciga oo aad weydiin kartiin garyaqaanada. Waxaynu soo gabagabaynaynaa qaybtii ugu horreysay sanadkeenii 2020-ka, barnaamijkeenu ugu horreeyay aynu kusii siqano. 8 sano ayuu noo jira barnaamijkan filaya tan iyo intaynu bilownay, mar dhow 10 sano noqon doona haddii ay beedmo, haddii la nool yahay la caafimaad qabo. Waxaan jecelnahay inaanu mahad celino farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji oo isaguna intaaba barnaamijkeena la sameynayay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Sanad wanaagsan barnaamijkeena ugu horreeya aynu leenahay farsamo yaqaan Cali Naaji. Waxaan u mahad celinayaa garyaqaanad Sahar Axmed oo alaba barnaamijkan waqti badan gelisa, soo baarta, soo diyaarisa, fariimaha, aragtiyada iyo su-aalihiina dhabarka u dhigata. Waad mahadsan tahay, Sahra. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaa iyo in lamid ah iyo barnaamijkeena xiga, meel walba dunida ka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.